Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa wejigabax kala kulmay mid ka mid ah dalalkii uu ku qasbayay inay aqoonsadaan maamulka Somaliland. Haddaba waddankaasi waa kee, muxuuse tallaabo qaaday si uu markaa kaga hortago cadaadiska Netanyahu? Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan maamulka Somaliland oo weerar afka ku qaaday dowladda Muqdisho, iyadoo markaa ku eedeysay qodob markaa aada xasaasi u ah. Faahfaahin ayaa ku eegi doonaa qodobkaas, balse daawadeynta aan gudagelin faahfaahinta, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad soo booqatay halkan, fadlan rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkan like inoo saar, aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag, haddii aan ku bilaabo, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa markaa cadaadis uu muddooyinkii ugu dambeeyey waday, islamarkaana ku aadanaa dadaalo diblomaasiyadeed oo marka uu ku doonayay in uu badiyo amaba uu kordhiyo dalalka aqoonsaday maamulka Somaliland kadib tallaabadii aqoonsiga ee uu qaaday, islamarkaana uu ku noqday maamulkii ugu horreeyey ee markaa aqoonsi ku dhawaaqay, kaas oo ah in Somaliland ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale. Intaa kadib Netanyahu waxa uu dadaal ugu jiray in dalal kale marka ay kusoo biiraan, isagoo markaa ka bilaabay dalalka saaxiibadiisa ee ugu dhow. Hindiya oo ka mid ahayd dalalka sida aadka ugu dhow, islamarkaana iskaashi dhanka militariga iyo ganacsiga uu ka dhexeeyo Israel, ayaa wejigabax markaa kala dultagtay amaba kala hortimid Netanyahu kadib markii ay si shaacsan ugu dhawaaqday in marka ay taageersan tahay madax banaanida Soomaaliya, iyadoo sheegtay in Somaliland ay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya. Arrintaas oo markaa la yaab ku noqotay Netanyahu, islamarkaana hal bacaad lagu lisay ka dhigtay dadaalkii iyo sidoo kale xooggii uu gelinayay in Hindiya ay aqoonsato. Hindiya ayaa waxay ka mid tahay dalalka markaa dhibaatada xoogan ku qaba marinka Gacanka Cadmeed, oo markaa waxay ka mid tahay dalalka ganacsigooda markaa ay weerarada kala kulmaan kooxda Xuutiyiinta, maadaama markaa lagu xaglinayay in Israel iyo Hindiya ay markaa xiriir wanaagsan oo ka dhexeeyo, Xuutiguna marka uu kasoo horjeedo xiriir kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta oo markaa haddii la qaado markaa ku saabsan Israel amaba Yahuudda. Halkaas waa uu ka fashilmay Netanyahu, balse waxa uu wadaa dadaal kale oo ku saabsan dhinaca Afrika, oo laba dal oo markaa ka mid ah saaxiibadiisa, islamarkaana Soomaaliya xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo, ayuu markaan doonayaa in dadaalkiisa ugu badan uu geliyo, mar haddii uu ku fashilmay Hindiya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi, maadaama Hindiya ay ku dhawaaqday inay taageersan tahay madax banaanida Soomaaliya. Dalalka sidoo kale Etoobiya iyo Kenya ayuu wadaa amaba uu markaa dadaal xoogan uu ku bixinaya inay aqoonsi madax bannaan ay siiyaan Somaliland. Etoobiya ayaa ugu dhow oo iyadu 2025 bilowgiisii isku dayday inay aqoonsi siiso Somaliland, balse dagaal diblomaasiyadeed ay dowladda federaalka Soomaaliya kala hortagtay, islamarkaana ay ku guuleysatay. Waxaana markaasi Etoobiya ay heshiis kula gashay dowladda Soomaaliya magaalada Ankara, oo heshiiskaasi uu garwadeen ka ahaa Erdogan oo labada dhinacba saaxiib dhow la ah. Mar kale ayuu Netanyahu doonayaa in damicii Etoobiya ee inay hesho qeybo ka mid ah Badda Cas iyo sidoo kale dekada Berbera ayuu markaa uu dadaal ugu jiraa si markaasi si ay u hesho Etoobiya bad iyo dekad marka aqoonsi ay kaga bedelato Somaliland, oo iyadu u hamuun qabtaa in mar kale amaba dal labaad uu u aqoonsado in Soomaaliya ay ka madax bannaan tahay. Kenya ayaa sidoo kale ka mid ah dalalka marka uu xoogga saarayo Netanyahu, oo waxa uu doonayaa in tallaabada uu qaaday cid kale marka ay garab ku siiso, oo markaa Somalilandna marka halkaasi ay kulmiso qeybo ka mid ah dhulka Soomaaliya, oo weli dowladda federaalka Soomaaliya ay aaminsan tahay in Somaliland ay ka mid tahay amaba qeyb ay ka tahay maamul goboleedyada dalka ka jira. Kenya ma badna amaba si weyn looma buunbuuninayo inay aqoonsi siin karto Somaliland, oo haatan ma jirta ayaa laleeyahay baahi Kenya ay u qabto Somaliland.
oo markaa aqoonsi ay kaga bedelato, balse Etoobiya ayaa markan laga shakisan yahay. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aanu eegno, waan usoo laaban doonaa amaba warbixino kale ayaan ku eegi doonaa dalalka markaa Netanyahu uu ku riixayo in aqoonsi ay siiyaan Somaliland. Haddii aanu eegno Somaliland ee maamulka halkaasi ka jira, waxa uu weerar afka ku qaaday xukuumadda Danqaran, waxaana markaa lagu eedeeyey in dowladda aysan markaa mas-uuliyad iska saarinba sugidda amniga magaalada Muqdisho, xilli markaa arrintan amaba eedeyntan ay imaanayso kadib markii warar ku baahay baraha internetka lagu sheegay in wasiirkii arrimaha dibadda Shiinaha oo markaa kusoo wajahnaa Muqdisho u baaqday cilad amaba walaac dhanka ammaanka ah oo markaa la muujiyey. Balse inkastoo warqadaasi markaa lagu sheegay inay tahay been abuur oo markaa warar kale oo markaa kasoo baxay ay tilmaamayeen in warqadaasi aysan ahayn mid sax ah oo kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha. Wafdiga markaa la filayay in Muqdisho ay kasoo degaan ayaa Casmaro u wareegay oo Tanzania ayaa hadda ku sugan yihiin. Maalmaha amaba saacadaha soo socda ayaa la filayaa inay kasoo degaan garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay qarax miino oo markaa ka dhacay degmooyinka bari ee gobolka Banaadir, inkastoo lasoo wariyey in wax khasaaraha uu markaa ka dhalan. Somaliland ayaa eedeynteeda waxay kusoo aadeysaa xilli arrimahaasi ay si weyn u haysteen magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, iyadoo si kala duwan markaa baraha bulshada loogu falanqeynayay. Ma ahan markii ugu horreysay oo Somaliland ay markaa amni daro ay dowladda federaalka ku eedeyso, iyadoo tani marka ay kusoo aadeyso xilli xasaasi ah oo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ay markaa god kusii dhacayso. Haddaba daawada, see u aragtaa adiga? Aragtidaada inla wadaag. Haddii halkan aad nala soo gaartayna, fadlan rukumo oo subscribe dheh. Aad ayaad u mahadsantihiin.